Ilma adeeryaalo, dhibaato kale iyo rag kale intiisa dhiman inta layskaga yimaado meesheeda ha lagu qabto, balaayada barteeda ha lagu qabto.
Imaam Cumar Macalin Abshir oo ka mid ah imaamyada Soomaaliyeed oo maanta la hadlayay Jubbaland TV ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday degmooyinka Yaaqbari Weyne, Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maalmahan ay ka dhacayeen dagaalo culus oo u dhexeeyey beela halkaasi wada dega. Imaamku waxa uu ku baaqay in nabaddu muhiim ay tahay, dagaalna xilligani uusan waxba soo kordhinaynin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa laakiin jira dhibaato dhacday oo dad xuni ka shaqeeyeen, kadibna sii faalatay. Ragaa meeshaa lagu dilay, dhibaata ka dhacday. Dhibaatada in la damiyo laga hortagay saacaddiiba ay mudneed. Barakacaa ka dhashay, dhibaa ka dhashay. Wixii marka dadkii wanaagga jeclaa oo nabadda jeclaa halkee aadeen? Hadda waxaan baadigoob ugu jirnaa, aawa dadkii wanaagga iyo nabadda iyo khayrka jeclaa? Aawa culummadii? Aawa ganacsatadii? Aawa dadkii wanaagga jeclaa? Aawa bulshadii amniga u baahneed? Marka waxaan leenahay colaaddaa ha laga hortago, waxgaradku ha istaageen, ha ka hortageen. Dee horaanan uga hadalnayoo colaad Habargidir iyo Gaaljecel ma jirto. Habargidir Gaaljecel waxaa ka dhexeeya wanaag, walaaltinimo, midnimo, islaamnimo, qaraabanimo. Weliba labadaas reer waa soo jireen waaye, wanaagga ka dhexeeya, iskaashi iyo isgarabsiga ka dhexeeya. Shirarkii ugu dambeeyey oo aan isla galnay, Gaaljecelaan ku taageeraynay oo maaragtay cabasho qabeen oo deegaanada iyo dadka Soomaalida qaybo ka mida wax ka cabanayeen, annagoo Habargidiroo buuxoo fuula aan ayaga taageerayn, hadeerna sidii aan u taageersannahay. Marka idaacadaha waxaan arkaya dad baanbay colaadeed garaacayo. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Habargidir iyo Gaaljecel colaad la yidhaha looma baahna, lama doonayo. Colaad muslim lama doonayo, colaad Soomaaliyeed lama doonayo. Maanta waxaan u baahannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dad iyo diin iyo deegaan, cir iyo dhul, bad iyo magaranaysaa biri lahaan u baahanna.
Maalmahan waxaa ka soconayay degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal u dhexeeyey beelo walaala oo halkaasi wada dega. Mid ka mid ah beelahaasi ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qayb ka tahay dagaalada halkaasi ka dhacaya. Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.